Wafdigan uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Maxamed Cabdi Waare ayaa soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, waxaana garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb kusoo dhoweeyey madaxa golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan.
Waxaan leenahay madaxweyne, soo dhowaaw. Runtii waxaa tahay haddee labadaba nabadoonadoodiiaad nabadoonkii ka shaqaynahayay Galmudug iyo Hirshabeelle labadaba odagoodii ee hadba meel tegahaya ayaa tahay. Adiga iyo wafdigaaguba soo dhowaada. Runtii maalmahan halkan Galmudug waxaa jooga ra-iisul wasaarihii dalka Soomaaliya oo howlo aada iyo aada u wanaagsan ka wada. Waxaana rajaynaynaa biidni illaahi alkariim ee adiguna howlaha ra-iisul wasaaruhu wado iyo arrimahaas in aad aada iyo aad raalli uga tahay, uga raalli noqon doonto. Annakuna runtii waxaan is rajaynaynaa inaan ku gacan siino horumarka ra-iisul wasaaruhu uu ka wado maamul goboleedyada dhammaan, maalmahana uu marti u ahaa ee Galmudug.
Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa waxa uu sheegay inay u yimaadeen laba qodob oo kale ah in ay bogaadiyaan kana qayb qaataan howlaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ka wado dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale soo afjaridda colaadaha muddooyinkii lasoo dhaafay ka dhacayay qeybo ka mid a xuduudda ay leeyihiin gobolada Hiiraan iyo Galgaduud.
Ujeeddada aan u nimid waxay ka kooban tahay laba qaybood. Qayb inan waxa waaye ta koowaad inaan dhiiri gelinno geedi socodka lagu dhisayo Galmudugta cusub, Galmudugtaasoo aan rajaynayno inay noqoto mid salka dhulka dhigta. Hirshabeelle Galmudug kama maaranto, xagga amni ugama maaranto, xagga nololeed ugama maaranto, xagga wax wada qabsi ugama maaranto. Marka annaga Galmudug oo toostay waa Hirshabeelle oo toosay. Waxaan rajaynaynaa geedi socodkaa socda Galmudug cusub inay halkaas ka soo baxdo, Gaalkacyo ilaa Guriceel, Hobyo ilaa iyo mataqaanaa Balanballe intii u dhexaysa, dadku ay isla wada jaan qaadaan, dhulka cadowga haystoo la xoreeyo, Xarar Dheere ilaa Ceelbuur ilaa Hiiraan lagu keeno Galmudug cusub oo dadkeedu nabad iyo baraare iyo walaaltinimo. Annaguna maadaama aan derisnahay aan garab. Arrinta labaad, runtii sida Sheekh Shaakir uu ka dhawaajiyey, waxaa soo noqnoqday colaado runtii dad walaala oo Hirshabeelle wada degan oo Hiiraan wada degan dhex maray. Laakiin waxaan la inkiri karin talo fara badan oo nabadeynteeda iyo wax ka qabashadeeda qayb ka qaadan kartaahu inay ku nooshahay amay degan tahay ama ay ka taliso dowlad goboleedka Galmudug. Sidaas daraaddeed inaan madaxda iyo odayada dhaqanka iyo intii wax ku biiri karta kala hadalno colaadahaas sidii loo soo afjari lahaa.
Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.